Taliyaha ciidanka howlgelinta ee gobolka Gabiley oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka bilayska ee degmada Togwajaale, Gaashaanla Dhexe Maxamed Case, iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay saldhigga degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Madar. Munaasibadan xil wareejinta oo ka qabsoontay gudaha saldhigga degmada Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Ismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha amniga ee degmadaasi Togwajaale. Mas-uuliyiintiin ayaa iyagu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee saldhigga degmadaasi Togwajaale. Sidoo kale waxay sii sabootiyeen taliyihii hore ee ciidanka bilayska ee degmada Togwajaale, Gaashaanle Dhexe Maxamed Case. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ku koobnaa run ahaantii oo uga mahad celinaynaa taliyihii saldhiggaa hore intii uu degmada maaragtay ku sugnaa shaqadii uu ka qabtay. Taliyaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu maaragtay haddii Ilahay halkaa kasii ambaqaadi doono, oo runtii waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay waa nin dhalinyara oo firfircoon waxa weeyaan.
Meeshan way iskaga yar tahay, aad bay qolalkeedu u yaraayeen. Diirgad yar oo dambana halkaa dambana uga dhisay. Maalintii dambe waxaa dhacday in uu maxbuus ka booday dayrka, askari gacantaba ayuu dabada hayay. Deeta waxay ku kaliftay inaan dayrkaasna kiciyo. Waxa weeye waxqabadka aad qabato waxna waa waxaad adigu ku kordhisay, laakiin shaqooyinka kale waa wixii bileyska khamriyo xashiishada shadanu qabanay. Waxa weye 38 kiilo oo xashiishada kastaba ha kala ahaadeen, 42 kiilo oo xashiishada baanu qabanay. Khamrigaanu qabanay ciiddaa ka badnaa. Xallida imika noo xidhan 11na way noo xidhan, sagaal gaadhina way noo xidhan, sideed gaari, lix gaari oo khamrigiina way noo xidhan. Waxa weeye khamri badan oo imika halkan aynu arki doono, isagana ayaan dhaweyd baanu soo qabanay. Beeraha dadkii sitay naga qariyey waanu keennay. Marka waxa weeye waxqabadkaasi maaha wax lagu faano oo waa shaqadii caadiga ahayd aan anugu iska.
Horta maalinta meel lagu magacaabo iyo maalinta lagaa bedelo, maalinta lagaa bedelaa fudud, maalinta lagaa bedelo ayaa fudud, oo xilkii ummadda aad u haysay iyo culayskiibaa kaa iyo mas-uuliyaddii aad haysay baa kaa. Laakiin ummaddaa degan Wajaale, kooda yar iyo kooda weyn, amnigoodu markaasuu ku fuulaya. Adigoo culays baa ku fuulay weyn oo culayskaa inaad u diyaar garowda ah. Ilaahay ha i fududeeyo insha Allah wixii hawsha halkaa taalla. Maxamedna Ilaahay meel khayr laha geeyo.
Aad iyo aad Maxamed Cali runaantii si wanaagsan oo yani hagarlaan noola shaqaynayay haddaan nahay ciidanka mashruuca odaygayna.
Guud ee ciidanka bilayska, sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo keenay taliyihii ugu adkaa ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan oo keenay nin aan balwadna lahayn ah, mar kastana waxa weeye muxuu ahaay garabkayaga taagan. Laga warqabo dee anagu maamulkii Wajaalaanu nahay, ciidanka bilaysku macahaygi wey, mar walba ma maarano. Waxa kale oon ammaanayaa run ahaantii iyaha aan sii sabootiyeyna Maxamed Case, hawl wacan buu halkan ka qabtay run ahaantii. Waxqabadkaa laga dhawaajiyey ee saldhigga gudihiisa laga fuliyey, cidda fulisay waa maamulka Wajaale wey. Inaga run ahaantii had baynoo taliyuhu markuu dalabkiisii noo keenay, isagu lacag lama imanay, inaga dowladda wasaa fuliyey. Aad iyo aad baan run ahaantii aan isaga usii sabootiyeyna odayga inaga tegaya. Ilaahay xilkaa kale loo magacaabayna ha ku asturo. Taliyaha cusub halkii aanu sidaanu kaalintii Maxamed Case u garab qabanayno, sidaa iyo si ka wanaagsan isaga u garab qaban. Waxaynu ka warqabnaa iminka khamriga inu hor yaalla iyo xashiishada iyo waxa aad arkaysaan ee isaguna meesha yaalla. Waxaa la doonayaa in nabadgelyada lagu khalkhalgeliya la doonaya. Waxaa la doonayay in xagga caasimadda iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland loo waaridaa la doonaya.
Waa sagootin iyo soo dhoweyn. Maxamed, taliyaheenii hore waan sii sagootiyeynaa, taliyaheenna cusubna waan soo dhaweynaynaa. Intaa kabacdii taliye, waa degmadaadii, waa degmo ballaadhan. Kolley si dhow iyo si dheerba waynu u kulmi doonaa, waan u wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa degmo ballaadhan, ciidan fara badan oo qaranna u xeeran yahay, oo wixii taakuleen ad uga baahato ciidanka booliska kii qaranka ayaa intuba gacan waxaynu xidhiir baynu leenahay. Wax alla wixii looga baahdo istaanbay bay iyaguna yihiin. Maamul ahaana habeen iyo maalin kolley iyaguna waa ku diyaar. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.